Qorato oo halkaa wax ka ugaadhsanaysa ayaa waxay ka dhacday jar dheer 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 bay ka dhacdayoo ya ilaa guntii markay ku dhacday dee waxaa la filaya inay dhimato, laakiin may dhimanoo adduunyadii bay eegtayoo wax sacab u tuma ayay weyday, sacab wax u tuma ayay weyday. Markaasaa sacabkii iyadu isu tuntayoo tiri alxamdu lilah, waan ka soo gudbay meeshii. Jarkaasoo kalaa Somalilandna ka dhacday. Kuwii gacanta ku qaban lahaa Somaliland oo ictiraafna leh, ictiraafkaasna jaamacad iyo wax kastoynu haysanaa waa ku xidhan tahay. Somaliland un baanu la soconnaayoo wixii challenges ahaa ee dhibaatooyin jiray sida Somaliland ay uga soo gudubtay ayuunbaa jaamacadduna ayana la soo gudubtay oo ka timi. Wasiirada, macallimiinta iyo marti sharafta kale, gebigiinba waa idin salaamaya, waana idinku mahadnaqayaa inaad naga ajiibteen daafuurkan cusub ee meeshan aanu ku nimi. Hadalka waan koobayaa. Runtii jaamacadda Frantz Fanon waxaan bilaabay 2014-kii, tiyo markii ka horreysay aan guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa ahaa la igu yeedhay, iyadoo markaa dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa boardkii ay qabeen inay dumayso waktigaa jaamacaddaasi ay burburayso, dayn fara badanna lagu lahaa. Marka markii hore Doctor Edna ayaa la ii soo diro, guddiga ku jirtay. Maasaha yidhaaheen ayay ii sheegtay oo tiri guddigii mas-uulka ka ahaa, boardka ka ahaa ayaa doonaya inaad jaamacaddaa qabato. Runtii markii hore waan diiday oo waxaan arkayay mushkiladaha meesha yaallay, qabyaalada lagu kala qaybsan yahay iyo lacag fara badan oo luntay, tiim oo dhanna lama wada bedeli karo mar keliya. Laakiin markay mar labaad igu soo noqotay baan oggolaaday. Waxaa la ii dhiibay markii u horreysay laba page oo jaamacadda Hargeysa ku saabsan. Waxa u muhiimsanaana waxay ahayd daynka lagu leeyahay oo aada u badnaa iyo anigii laba qof oo lagu magacaabay markaa, Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan, guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha jaamacadda, mushaaradiisu waa $1,200. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxa weeye Mubaarak Ibraahim Aar, mushaaradiisu $1,200. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waa Xiblaayo, mushaarkeeduna waxa weeye $1,200. Waraaqihii baan la tegay la ii dhiibay oo waan eegay waxa meesha ku qoran. Cid baa ku geynaysa, sidaasaa wax loo wareejinaya, waxba may jirin. Waraaqaha baa la ii dhiibun oo la yidhi maca salaama. Habeenkii ku xigay baan ka seexan kari waayey hawshan taalla iyo qiimeyntayduba, saddexdayduba inaan isku heernahay. Ya maaha lacagta. Haddii $1,250 la odhan lahaa, waxaan u arki lahaa uun in maamulkuna hagaagi lahaa, tixgelinna jirto, laakiin waan aqbal. Maalintii ku xigtay baa waxaan ka helay warqad UN-ku soo dirtay iyo African Union oo la leeyahay dhaqsaa lagugu baahan yahay, kaala. Waa 6 bilood horteed baan qortay arji markii aan gudbiyey Academy for Peace and Development. Kaalayoo mushaaradaaduna waxa weeye 8,000 bishii.
Hazard pay iyo markaad educational grant isku darto waa dhowr iyo toban kun bishii, 1,200 iyo lacagta intaa le aan yararkaygiina wixii lacag aan haystayna telefoon iyo waxyaabo fara badan aan ku bixiyey Somaliland oo fara badnahay. Waniyo malaha waktigii baa waxay gaadhay inaad guri xaruurtii u dhisto, waxaagii waa kuwaa soo waad bixisay. Haddana waxaa ila udkaaday in ballantii aan qaaday aan ka baxo. Warqad baan qoray oo markaasaan idhi ma iman karaayo doorkan, in badan baan idin sugaayey. 2 sannadood ayaan ballan qaaday commitment, labadaas sannadood markaan shaqeeyo haddii fursaddaas furan tahayna alxamdulilah, haddaanay furnayna waa nasiibka. Sidii baan ku joogay, alxamdulilah, si wanaagsan baan ugu guuleysanay aniga Mubaarak Ibraahim Haar iyo tiimkii tiyo guula oo lacagtii lagu lahaa in lamida ilaa 300,000 oo fresh ayaan ula tagnay. Wixii system oo dhan baan ugu samaynay, alxamdulilah, sidii baan ku baxay. Markaan soo noqday ayaan Frantz Fanon bilaabay, zero ka bilaabay, zero. Malaa shan arday baa markaa ugu horreysay oo ii xafiis maan lahayn ka kaale. Alxamdulilah, meeshay marayso jaamacaddu meel wanaagsan bay maraysaa. Maanta waxay gaadhay academy health, xaggii caafimaadka. Jaamacadda Frantz Fanon ardayga ka baxa wuxuu leeyahay xaq uu u fadhiisto imtixaan medicineka ah ee Maraykanka. Waa reer sidaad u hesha. Marka ugu horreysa waa in jaamacaddaada la qualify gareeya, waxay kartideeda leedahay. Marka ardaydayda ka baxda medicine waxay xaq u leeyihiin inay imtixaanka u fadhiistaan. Inta kale dee waa dadaalkood iyo iyagay u taala. Midda kale, jaamacadda Frantz Fanon waxay ku qoran tahay World Education Medical Educationka ayay liiska ku jirtaa oo la ictiraafsan yahay. Kuwii kalena kor baanu usoo qaadnay, meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaanu soo saaray arrimahaan taabanayo, Xuseen baa haddeerta ka hadlayay, Doctor Xuseen waa specialist pediatrics. Laba arrimood baanu qaadanay jaamacadahan muhiim inay tahay ay yihiin. Mid waa pediatricska specializationka inaan halkan ugu samayno, midda kalena waa obstetric and gynecology oo halkan in loogu sameeyo hooyooyinka iyo caruurta ayaan muhiimadda saaray, annagoo kaashanayna jaamacad Turkish ah, Istanbul Medeniyet University. Ayaanu soo saarnay dhakhaatiir. Kuwa pediatricu 3 sano ay ahaayeen, halkaa iyagoo jooga ayaa marmarna ay tegayeen Turki, kuwan kalena obstetric gynecology. Hadda waxaanu bilaabaynaa sanadkan imika soo socda field aan areaheena Soomaaliyeed aan laga dhigin, specialization psychiatry, annagoo jaamacadda iskaashanayna oo 3 sanaa iyo psychiatric nursing oo iyana muhiima. Waa cilmigaasi waa cilmi aan really hagaag la tixgelin. Marka calaa kulli xaal meel wanaagsan baanu maraynaa, tacliintii si wanaagsan bay u socotaa. Somaliland un baanu la soconaayo wixii challenges ahaa ee dhibaatooyin jiray sida Somaliland ay uga soo gudubtay ayuunbaa jaamacadduna ayana la soo gudubtay oo ka timi. Sheeko yaroo aan ku dhammaynayo Nigeria ayaa jirto. Waxaa yidhaahaa qorato oo halkaa wax ka ugaadhsanaysa ayaa waxay ka dhacday jar dheer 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 bay ka dhacdayoo ya ilaa guntii markay ku dhacday dee waxaa la filaya inay dhimato, laakiin may dhimanoo adduunyadii bay eegtayoo wax sacab u tuma ayay weyday, sacab wax u tuma ayay weyday. Markaasaa sacabkii iyadu isu tuntayoo tiri alxamdu lilah, waa ka soo gudbay meeshii. Jarkaasoo kalea Somalilandna ka dhacday.
Yaa wax sacabka u tuma ilaa 30 iyo dheeraad sano ayay weyn. Weliba waxaa intaa u raacday dadkii ay tol moodaysee Soomaaliyeed ee ku xeersanaa ee sacabka u tumi lahaa waxay galeen inay hagardaamo ku sameeya joogta ah. Tii imika u dambeysay waa safaradii dadka la joojinayee la yidhi Somaliland ha gelin. Wax allaaliyaalo waxay ku mutaysatay cadaawaddaasina mid la fahmi kara maaha. Waa meeshii dadkii wax u geystay ay istakfurla oran lahaayeen, Ilaahayna ka baryi lahaayeen in la caafiyo. Hase yeeshee Somaliland sacabkunbay isu tumaysaa hadday cid kale weydana. Maantana waxay gaadhay waktigii adduunyada kalena u qirto, sacabkana u tunto. Xukuumadda cusubina Ilaahay wuxuu fursad siiyey wixii lasoo maray oo dhan, dadaalkii lasoo maray iyo wixii kalena maanta iyagu inay noqdaan, waana Ilaahay mahadi, kuwii gacanta ku qaban lahaa Somaliland oo ictiraafna leh. Ictiraafkaasina jaamacad iyo wax kastoynu haysanaa waa ku xidhan tahay. Waa Ilaahay mahadi, waad mahadsantihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.